Warka soo tiira meeda miyaana diyaar garoobin? Iskuulkii waa tuna imika waa kan baska hooka tumaye xagay qabatay. Haa Marwaay, Marwa, kaale aabo, kaale aabo, bal waran oo aabo, miyaad tegaysaa saaka? Miyaad waa sidee ma saaka? Miyaad habsan waa habsanay?
Ma dhowto.
Ma imkaa tegaysaa? Maxaad aabo u baahan tahay? Caad miyaan hayn? Waad ma qaybtaa casharada? Aabo, si wacan wax u baro, si wacan wax u baro aabo, hadhowtaad qof wanaagsan noqotid. Ina wacan baa taa wadagaa baranayee. Qishkana aabo iska ilaali, guriga qishka ka fogow aabo, qishka ka fogow aabo, walagaa iska ilaaliyo. Waxaad baratay adigu ku soco, aqoontaadu waa taa. Hay haya aabo, ordo imika baski tumaya honkii ka gaadhaa.
Aabo. Aabe. Buuggii baa iga maqan. Buuggii tarbiyadda.
Kii tarbiyadda?
Ardayga dugsigiyo xiisadaha ka daahin, darsiga macalinku dhigayo duruusta dhuuxa ee hooyo dowladiyo keela garaba beeducaysan.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waryahay.
Waa bal waran. Ilaahay mahadii.
Warda
Niyo ilmaha yar kubadda niyow.
Daa daa daa, anaaba imika ku idhi halkana yar waasaca. Waryaa, 100 buu ka jaraya, 100.
Dhagdhagi damina.
Dhega dhega warda jaab iyo.
War inankan meel hay inanka inanka kalaaska hay. Waba laga daadiyaa adeero, laga daadiyaa, laga daadiyaa.
Daa daa daa.
Yaa.
Wardaa, wallaahi ninkaa maarag tacab baa galay.
Taa maxay?
War champion ku qayb gelay, waa ninku miyuu waariy?
Ya adeer, waa sidii.
Wallaahi waa fari.
Waxaan ku inankan meel hay inanka marway kalaaska.
Ha. Ha, waa kii.
Ya.
Waa kii. Waa isaga.
Oo Iskuulkii imtixaankii baa soo dhaweeyey, miyaan iskuulkii qabanayn saaka iskuulkii sutayna imankaan ugu inantii waa soo haddaan bixiyey.
Waa arkayay dee iminka inaadan babixisay. Adeero, carruurtii wadnaha caddaaday war ma haysid?
Yaa.
Carruurtii wadnaha caddaadayo maalin maalin in qalbiga loo dhiso ay kubadda ciyaaraan. Waxaan siri maanta kubadda ha iska ciyaara.
Oo maxaa kubadda u keenay? Casharaa dhaafaya, xiisadaa dhaafaya.
Imtixaanka mii soo dhowi?
Dee haa, ayo. Toddobaad baa ka hadhay bay igu tirinanta, walaa 20 beri bay igu tirinanta.
Intee ka hadhay? 7.
20 beri.
War imtixaanka iyo waxaa ciyaalkaygu anaa marka la ii mariyo wax markiiba ka soo bixi jiray. Waa sidaydii oo kale oo iminka saddex hore dee waa kuwii ka baxay.
Waa.
Dee maxaad sheegaysaa markaa? Wuu iska qishanayaa wixii saasuu wadanayaa.
Qish maxaya?
Qish dee wuu iska.
Oo qof wax qishay ma qof baa? War qof lagu soo tabcayay 8 sano iyo 12 sano.
Waa run.
Heedhe.
Wallaahi waa.
Oo qish maanta kuula yimi muxuu soo kordhinaya?
Waxba ma lehe, wuu iska war fahankooda maarag. Fahankooda aniyuu nimankan la yaab. Saudiga hablaa arkay ma hablaaga mid arag. Mar qura inamada iyo habluuba.
War yaahay, war carruurta haddaan waalidku daca aanu deebo aanu dhiiri gelinayno, waalidku berber joogino, waalidku la dadaalay, waxba ma bartaan, saa moo taqaanaa?
Waa run, waa run, waan ogahay.
Waalidka hadduu leeyahayba qishba keen, waa finish, waxba ma jirayaan.
Waa.
Yaa.
Tamba waa ilan maanta wuu ku jimicsanaya. Waa dee jimicsiga waa loo baahan yahay kubadda.
Dee xilli baa loo baahan yahay, maalmaha fasaxa baa loo baahan yahay. Dee ka daa maalmaha kale. Maalmaha kale ka daayo. Inanka iskuulkii u diray marka saacad way taagan tahay.
May maqli. Qishkooda iska wadanayaani. Wuu iska wadanayaaye. Waxba maahee inantan afar iyo labaatanka saac eriyeyso.
War midda kale aan kuu sheego.
Maalin dhood gaadhaa kala goyn gaari. Baskan gaari ka sokeeya. Xuf! Inantii way iskata.
Dee inantu si wacan bay wax u barataay.
Dee hadday barato maxay la barato? Waa meelta barashaa. Waaryaahe. Qishka maarag. Qish baa la isku dhaafay.
Laa ilaaha illa Allah.
Qish baa la isku dhaafay.
Waryaahe.
War carruurta wadnaha cadday.
Aan ku warramo.
Dhog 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 dhog, 24-ka saac. Bismillaahi.
Waryaahe. Barbaar 4 sano wax la barayo. Imtixaan 100 uu ku baasiyo barqadii aqoon looga baahnaa. Baa la daymiya qish la soo baxa. Aayabeeliyo. Barayaashiiyo bahdii ceebeen muddo fara badan berber taagnaa.
Barbar taagnaa.
Haa. Naf mana qish. Anigu waaba ka wacyigeliyaa carruurta inantayda marka waxaan ku idhi. Haddii imtixaanku soo galo ah qishnaaba waxba.
Haddaba inankaygu waa qishayaaye. Inantan aad eriyeyso 24-ka saac ee nafaqadarrayay kaaga dhicine. Orodoo eri oo baska ku eri maalin walba.
War naga tagniyo waxay War carruurtan waa khasaara inankani.
Anigu intaan dhergiyo.
Inankan kubadda ciyaaraya ee
Waar qish baa la isku dhaafay.
War qishna waxba laguma faa'iido weyno imtixaanka. Bal qish.
Waar naga tag imtixaan la'aan. Orod adigu dee waar intu ay kaa baktiyiin, orod naga tag.
War naga tagniyo waxay aan Oo midda kale xaafadda kubadda nooga daayay oo imtixaanku xaafadihiina qabto.
Kubaddiisaasuu noo ciyaaraya. Maya maya maya, waxba dayn mayno. Ciyaar ab ciyaar. Waar kubaddaasaan anagu u diraynaa, naga tag.
Kaale kaale shoodhe. Ii waran, fiicantay?
Khayr.
Oo qishkaa ii qari, adaa maryo badan sitay.
Maxaan kugu qarinay dee qarso adiguba.
Dee ahaaye, inta maan qarsanayaa, adigu waa intan ii soo qari.
War wuxuu kuu qarin maayo, war qarso.
Waayo, maad qishay?
Maya, maya.
Hadda hadha baad i weydiin doontaa.
War wuxuu ku weydiin maayo, war qarso.
Haba iska orod, anaa qarsanaya be ya.
Arday, iska warama. Saaka waxaa inoo bilaabanaya imtixaankeenii. Sidaad wada ogtihiinba, imtixaanka sidii hore ma aha, waxyaabo badan baa laga bedelay. Qishna lama ogola. Horeba isagoo xaaraan u ahaa, iminkana lama sii ogola, waa la adkeeyey. Xafiiska imtixaanaadka waxaa kasoo baxaya digniino badan oo ay ka kow tahay inaan la ogolayn qish. Waa isla fahanteen soo maa? Midhkaa markaa qishii aanan idinku arkin ardayey, qishku meel uu idi gaadhsiinaya ma jirto. Beritoole ka maalin markaad aqoontiina aad soo barataan, aad isdhehdaan ku shaqo taga, qishmiyudu raacaya. Xafiis lama tegaysaan qishtee. Hebel baan ka eeganaya, waxaan waa la iskala tegaya. Meel baad tegaysaa aad keligaa ka shaqaynaysid ood keligaa fadhiisanaysid. Markaa adiga iyo maskaxdaada wixii lagu soo barayay intaasoo bilood baad saaka la soo baxaysaa. Anigu waan kaa kansalaya imtixaanka haddaan qish kugu arko. May fahanteen? Maskaxdiina kaashada, waxa weeye si deganaana uga shaqeeya, hadalkana inaga joojiya, isna dhegaysta. Arday arday eegayana ma arki karo. No, waad i fahanteen baan u malaynayaa. Iminkana imtixaankan inoo qaybqaybinayaa, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga shaqaysaan.
Ardaygii qishku jeesta jaleecaya moobil loo jixin jixi maaye, iska jir imtixaanka. Qofkii warqad jeebka ka jabac jabac siiya loo jixin jixi maaye, iska jir imtixaanka. Qofkii qof u juuqa qishjaarka u tuura loo jixin jixi maaye, iska jir imtixaanka.
Waaryaa.
Macan.
Maxaad wadaa?
Imtixaankii baan wadaa, macan.
Hay, marka maxaad la guurguuraysa, ma la degaysa?
Macan, soodiga arkay inaan shaqo adag hayo, macan, adiga.
Shaqada adiga ma haysid, waxaan kuu sheegaa.
Hala.
Waan kuu digaya, islaali.
Midh ma haye, maxaad ii
Adiga iyo maskaxdaada baan ku idhi.
Si kalaad noo ileenaysaa, macan, maxaan haynaa anagu?
Aniga haygula hadlin waraa hadallada.
Haye, macan.
Imtixaankaaga ka shaqeysa, warqadaadana.
Haye, macan, haye.
Yaanan kugu arkin wax dambe.
Haye, macan.
Istaag, istaag, istaag ba, istaag.
Haye, macan.
Kac, istaag horta, istaag. Isbaar baar jeebkaaga, dhaqso, waarba sii jeeso, keen. Waan arkaa, soo sar warqadda ii dhiib.
Maxaa, macna?
Warqaddan ii dhiib. Tan wax dambe ku qori maysa, iyada saasay ku balaasantee.
Dee macan.
Soo saartan.
Dee haddaad qaadatay soodiga.
Soo saar, soo saar, baadh baadh qishkaaga. Waan balaasee, wax ma kuu sheegaa? Iga bax.
Markaa iga sii dama.
Iyaad ku leedahay waar aniga igula afka jirida, iga bax baan ku hadda maysa. Dhaqsada, dhaqsada.
Ushaadu jihaade jidheeru soo jiidhay, in badan juhdi gelisay, halumin jaaniskeeda.
Imtixaankii masaaka la soo yeedhinaya, wallaahi bilaahi kuwan baasaya anigu laskuma hayo ya balaan eegayso. Awel maxaa kulan lambarkayga awel muxuu ahaa? Balaan eegayso. War maxaa qalda? Aniga maaha walaa kulan lambarkaa qalday, waan ku celinayaa niya, waa waalisidani. Innaa lillahi alla hoogaya. Waryaa, war maa dhacay iminka? Maa dhacay? Wallaahi inaanan u dhicin bilaahi, bal odaygaan la tago.
Abu bashaara ku waaya.
Aaba hee.
Imtixaanka waa la yeelo ku baas.
Imtixaankii?
Haa.
Maasha Allah, maasha hambali aaba, hambali. Oo intaad aaba iskuulkii ma intaad talo keentay?
Somaliland baa lagu sareeyay.
Ma Somaliland oo dhan mise iskuulkii ood ugu saraysay?
Somaliland oo dhan.
Ma Somaliland oo dhan? Maasha Allah, maasha Allah, aaba war farxad sheegtee. Maasha Allah, aaba fariid baa tahay, Ilaahay ha ku daayey. Maasha Allah, waxaad samaysaa xaflad baan aaba ku dhigaynaa imankan, hooyana qaban qaabinaya hore xaflad u dhignaa inanta dee dabaaldegaagii haddaanu ka howlgelaynaa. Dahabna waan ku iibinaynaa, wadan doona dahablaan ku geynaa yaa. Maasha Allah wey aaba, imankan jaamacadan ku baasi doonta haddii lahaydne. Hay aaba, hay, imankan hawsha gelayaa.
Yaa aabo, wallaahi bilaahi, yaa aabo.
War maxaa ku helay?
Yaa, waan dhaca.
Waan dhacayaa.
Wallaahi waan dhaca. Imtixaankii si fiican baan u galay, wallaahi baan.
War heedhe, waaryahay, war waad ku ciyaaraysaa, wankaad gashay.
Wallaahi aan gelin.
Ee.
Walkaas soo saar keen kuu geliye.
Maxaad ii waa dee waa aqoon baana ii lahayni.
Wallaahi.
Adiga bay ku yidhaha waa dacda, way aqoon baana ii lahayni. Waar aamo aamo niyo, war haddaan u tegayahay.
Maxaad u tagtaa? Ma soo noqosho ma Soo noqosho ilaahay.
Maya, maya, maya. Way yeelanaysaa, ka bax adigu. Haddaan u tegayaa, ka bax. Waryahay, Koobka iiga guriga iyo alaabta ii kala xiree, haddaan u tegayaa.
Naga soo hagaagi.
Mobilkaaga hayso oo ilamari, haddaan qabanaya oo iga kursiga iga dhaaf, haddaan tegaya hadda oo riirin fura. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar soo xafiiskii maaha?
Haa, waa soo dhow xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Xafiiskii imtixaanaadka qaranka soo Waryaahe.
Haa, soo dhow. Haa.
Waxaad iga baadhaa Jimcaale Faarax Jaamac.
Jimcaala?
Haa.
Jimcaale.
Jimcaale Faarax Jaamac inay fariid aho anigu aan dhalay.
Jimcaale Faarax Jaamac.
Haa.
Iskuulkana sheego.
Waa Ababiya iskuulku dhigtaa. Haa, waa kaa.
Jimcaale.
Haa.
Imtixaankiisa waa kan. Jimcaale wuu dhacay imtixaanka.
Waa gartay. Markaa muxuu ku dhacay? Sheeko kale ku dhacay dhadee.
Ii kaadi.
Hee.
Sidee joogta waa kula waali.
Dee maxaa isdejiyaa? Jimcaale wuu dhacay, wax caqliga gelaya maaha eh, muxuu ku dhacay?
Jimcaale wuu dhacay. Siduu caqligu leeyahay kuu sheegay, saddex maado ayaanu gelin imtixaankiisi.
Waa gartay.
Saddex maadaa ka maqan.
Haye.
Saddexda maado maadaama Jimcaale aanu gelin, Jimcaale waa uu dhacay imtixaankii.
Muxuu ku dhacay waa yahay?
Hadda
Ilaa subax walba wuu imanayay, siduu ku dhacay?
Saddexda maado.
Haa.
Saddex maado oo qish lagu qabtay ayaa laga kansalay imtixaanka.
Haa. Qish lagu qabtay?
Haa. Marka waa la kansalay, waa la calaamadiyey saddexdaa maadana.
Oo hadduu waxbarashadaba qish keenay oo qishku uu keenay, maxaa lagu qabtay markaa?
Adigu inankaaga mowqish buu bartay, miyaan wax baran oo wixii la baray ee la doonayay inaad ku
Waxbarashaday ka mid tahay ileen qishkuye.
Dhegeyso waalid.
Haa.
Ha qaylini.
Haa.
Sidii joogta marka hore.
Isdeji.
Horta marka hore ardaygana waa dhacaa.
Waan gartay.
Sababtu u dhacay Jimcaalana waxa weeye waa saddex maado oo ka maqnaayo qish.
Haye.
Ardayga 2da sano ama 4ta sano ama dhowr iyo tobanka sano ilaa dugsiga hoose dhexe la soo barayay, wixii la barayay ayaa maanta la doonaya inuu ku baaso.
Haa.
Wixii loo dhigay baa laga qaaday.
Waa gartay.
Inuu qishaa.
Haa.
Isna waa u guuldaro, adna waa kugu guuldaro.
Waa gartay.
Imtixaanaadka qarankana wax weeye qof qishay inuu soo baaso ama qish ay ogolaadaana waa faash iyo ceeb.
Waa gartay.
Wax soconayana maaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Sideeda qishku waa mamnuuc.
Waa gartay.
Ardayga wixii aan barray qura ayaanu ka rabnaa.
Haa.
Ardaygaaga adaa qishka de waxa weeye ku barbaariya odayga qishkii qiilka ka dhiganaye, qishku waa xaaraan. Imtixaanaadka qarankuna waa joojiyey.
Haa.
Horena waxa weeye looma ogola, nimkana lama ogola. Ardayga qish lagu qabtana maadada uu qishaa waa ka salaadeero.
Waa yahay.
Haa.
Aan isfahanay, qishku miyaanu ninkaasi wuxuu qorayo saad u ila egta ahayn?
Waxaa la doonayaa qofka aanu ardaygu eegina maskaxdiisa inuu eegaaba la doonaya, wixii uu soo bartay inuu eegaaba la doonaya. Marka imka Jimcaalo quri muu dhicin, macal adigaa dhacay waalid.
Waa gartay.
Adiga Ayaa dhacay.
Ayaa dhacay. Waa gartay.
Haddii inankan waxa weeye aad ku dabageli lahayd waxbarashada iyo systemkiisa iyo nidaamkiisa aad u ilaalin lahayd, Maad ilaalina, qish baad dabasid.
Waa ilaaliyey. Waa caynkaa.
Haddaad qishka ka ilaalin lahayd, maanta Jimcaala uu soo bixi lahaa, muu dhacee.
Haa. Waa gartay.
Maanta adaa dhacay.
Haa.
Tusaale ahaan ardayga hadduu soo baxo, qish ku soo baxo, wax qisho oo uu dhakhtar noqdo, meanu gacan kudhigla noqonay?
Waa caynkaa.
Ma gacan kudhigada wadda kusoo daynaysa?
Wallaahi oo caafimaadka dee.
Caafimaad barto, dad laaya dee, qish ku laaya, intuu wax soo idhaa waan barto wax qisho.
Haa.
Ardaygu wixii uu bartay waxaa lambar one ku ilaalin kara naftiisa, lambar two waalidka. Ardayguna waa waalidka, waalidkuna waa ardayga.
Waa run.
Annagu wixii waalidka uu noqdo ayuubaa ardaygiisu halkan ka soo baxday.
Waa run.
Hadduu guulaystana waalidkaa dabagalay.
Waa run.
Hadduu dhaco oo waxa weeye khasaarana waalidka ridi.
Waa caynkaa.
Marka waalid, naftaada iyo waalidka waxaan ku gubaabinaynaa in ardayda lagu dadaalo oo aan loogu talagelin ardayga wax qasho, in ardayga waxbarashada lagu dabagalo si uu maalintan kale u guulaysto tacabkaagii aad u baasho.
Haa.
Marka maanta Jimcaale waa dhacay, laakiin nolosha oo dhan kamuu dhicin, silibiskiisa waxbarashadu buu bilaaban karaa. Markaa waalid, arrintaasu saasay ku dhacday, inankaas waxbuu qishay, saasuu imtixaanaadkii ugu dhacay, cidda dhacdayna waa adiga. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe insha Allah inaad ku dadaasho.
Horta ninaanu darisnahay, inan yaroo dhalay iyo iyadu isaga iyo ninkaas isgalaas bay ahayn. Inantii waxaa lagu way baasta.
Waa.
Inantaa ninka dhalay baa horta daba ordi jiray oo odhan jiray, mar walba soo kaxayn jiray.
Waa.
Waa ninaanu darisnahay.
Waa.
Anoo inanka kubad ciyaaraya, ninkaas in badan buu ila taliyey oo igu yidhi, inanka ka ilaali kubaddan.
Waa.
Anna waxaan saa kubadda ha iskaga yar jimicsado, waa tan dadkii orod loo qora.
Waa.
Markaa inankaa horta anaa riday.
Waa.
Waxsaan u sheegayaa dadka oo aan ka wacyigelinaya, aniga qudhaydu wacyigelin ba imika sidan aan waxaan odhanayaa carruurta aan kubadda ila reer kale aanu saaxiib nahay baa kubadda maalmaalin ciyaalka kusii daayey.
Haa. Waa.
Waxaan odhanayaa
ardayda waxbarashada lagu dabagalo.
Ardayda Waxbarashada Ha lagu dabagalo, hana lagu dadaalo.
Ha lagu dabagalo. Hana lagu dadaalo.
Haa.
Guushu waa intaas.
Waa intaas.
Haddii Alla ka dhigo.
Waa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah khayr baan ku rajeynaya insha Allah.
Waay.
Ay.
Barbaar 4 sano wax la barayo, imtixaan 100 uu ku baasiyo, barqadii aqoon looga baahnaa baa la daymiya, qish la soo baxay. Aaya beeliyo tacaba iyo waa barkumataal barayaashiyo bahdii ceebee barbar taagnayd. Naftii barataa qish barwaaqiyo guulma bogatay, khiyaaniya been baari ka ahow. Imtixaanku bir buura maahee, waa basiidoo buuga dhigatiyo wixii lagu baray ka barh weeye. Muddo fara badan cilmiguu baray kuu bandhigayay, qalbigiiyo boga kaaga buuxee kuugu biirsamay, la soo kala baxo, fiiro kaga bogo. Arday yahay boqor barakeeye, baariyiinta ma bannaanay qishka haysbarin.